Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ka falceliyay qodobo kamid ah heshiiska doorasho ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran. Cumar Cabdirashiid ayaa bartiisa Twitter-ka qoraal soo dhigay ku sheegay sida uu yiri: Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu isku bedelay nidaam kelitalis ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa qoraalkiisa uu soo dhigay Twitter-ka ku yiri: Golaha Wadatashiga Qaran ma waxa uu isku bedelay taliskii militariga ee hore, nidaamkii xisbiyada badnaa lala laalay oo hal nidaam xisbi dib loo dhisay. Cumar ayaa xusay in qodobada ay qaateen xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran ay uga sii dari karto xaaladda Soomaaliya, maadaama ayuu yiri ay sameysteen muddo kororsi hor leh. Go-aanada lasoo saaray ayuu yiri waxay ahaayeen kuwo iskooda loona baahnaa in si feejigan loo dhiraandhiriyo. Cumar waa uu sii hadlay oo waxa uu mar kale ku yiri qoraalka kooban oo uu soo dhigay Twitter-ka: Tani waxa ay keli ka dari kartaa sunta deegaankeena ee siyaasadeed. Hadalka Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa imanaya saacado un kadib markii xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran ay ku heshiiyeen in doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed isbedel weyn lagu sameeyey, islamarkaana ay isla ogolaadeen in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ay ku tartamayaan labada xisbi qaran oo keliya. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.